Waa Arbaco, 23-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dagaal galabnimadii maanta ka bilowday meel u dhow deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macawisleyda deegaanka ayaa weeraray koox Shabaabka ka tirsan oo halkaasi isku urursanayay. Xaaladda Beled Xaawo oo caawa degan, maantana jawiga si degan ayuu ahaa, wax dagaal ana ma dhicin. Markabka Boosaaso ku xidhan oo dowladda markii ugu horreysay ay sheegtay in hubkaasi uu ku socday xerada Turkisom ee tababarka ciidanka ee magaalada Muqdisho. Booliska Somaliland dilalkii Hargeysa ka dhacay ayay ka warrameen. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka socda magaalada Laascaanood, abaaraha Somaliland ka jira iyo deegaano buuraha Calmiskaad ku yaalla oo ciidanka Puntland ay la wareegeen. Aan ku bilaabay galabnimadii maanta, xilli makhribka lagu dhow yahay, dagaal kulul ayaa waxa uu ka bilowday deegaan u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan ciidanka macawisleyda deegaanka inay weerareen goob ay Shabaabku isku urursanayeen maalmahan. Sidii Moqokori Shabaabka ay u qabteenba, dagaal dhulkaasi kama dhicin. Faahfaahin dheeraada lagama helin dagaalkan casarliiqa ka dhacay deegaankaasi. Wahgaag, dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay dhowr maalmood kadib waxay war ka soo saartay markabka hubka wada ee dekedda Boosaaso habeenkii afraad ku xidhan. Dowladdu waxay sheegtay hubka markabkaasi saaran in loo waday xerada ciidanka Turkisom loo yaqaano ee magaalada Muqdisho ku taalla. Sidoo kale waxay sheegtay badeecado shakhsiyaad gaar ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin in markabkaasi uu saarnaa. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay markabkaasi in la afduubay. Qoraalkan oo far adag lagu qoray, hadalladuna ay ahaayeen kuwo culus, ayaa lagu tilmaamay kooxo Puntland ka tirsan inay markabkaasi qafaasheen. Waxaa loo digay cawaaqibka ka dhalan kara markabkaasi haddaanan la sii daynin. Warqadda waxaa lagu soo gebagabeeyey goodin iyo digniin ku saabsan haddii falalka noocan ah ay sii socdaan, waa sida hadalka ay u dhigtay dowladda federaalke, in xanibaad lagu soo rogi doono dekedaha Puntland. Waa markii ugu horreysay dowladda federaalka muddo 6 maalmood ah ay war ka soo saarto markabkan hubka wada. Puntland kama aysan jawaabin warkan ka soo baxay dowladda federaalka. Wahgaag, Beled Xaawo caawa waa nabad, maantana jawiga wuu fiicnaa kadib dagaal shalay ka dhacay halkaasi. Ciidankii dowladda federaalka waxay isku urursanayaan xerada military ee UK loo yaqaano oo duleedka Beled Xaawo ku taalla. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay Somaliland 31 dil ayaa ka dhacay. 30 ka mid a dadkii dilkaasi geystay gacantaa lagu dhigay. Keliya waxaa la raadinayaa laba wiil oo dhowaan lagu dilay Hargeysa dadkii gacantooda lahaa. Taliyaha ciidanka booliska ayaa ku faanay nabadgelyada sida loo adkeeyey iyo sida loo qabtay dadka dilalka geysta.
Bulshada reer Somaliland waxay caan ku tahay inay la shaqayso ciidanka booliiska, oo aynu dhammaanteen boliis noqonno, oo aynu nabadgelyadeena hareeraha iska taagno. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay, oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey ciidanka booliisku Ilaahay uu ku guuleeyo dhammaan gacantuu ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono.
Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo weli waa loo fadhiyaa, ergadii ayaa doodaysa. Haddaba shirka xaguu marayaa?
Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay.
Abaaraha Somaliland aan u galno. Maalmahan gobolka Awdal ayaa laga qaylinayay abaaro ba'an oo ka jira. Hadda Gabiley ayaa ku soo darsantay oo aad looga cabanayo abaaro ba'an oo halkaasi ku dhuftay.
Markii aan arkay in abaarta dalka ka jirta ay keentay dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari ku timaadda bulshada ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo u baahan In la gaadhsiiyo gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Markii aan ku qancay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo u qaabilsan iskudubaridka howlaha gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo qaabilsan qaadhaan ururinta iyo iskuduwidda howlaha gurmadka abaaraha oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Aan Puntland dib ugu noqonno. Buuraha Calmiskaad oo muddo hadda sanad ku dhow uu dagaal ka socday ayaa deegaano hor leh ay furteen ciidanka Puntland.
Waana u jeedaan ciidamada la wareegay qaabka u qabsadeen oo uga dhaansanayaan in awrihii iyo dameerihii iyo ciidamadii iyo kulli waddanku waa xoreeyey, waa la xoreeyey.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.